Timina hadday qaynuunka iyo sharciga raacdo, isagoo xukumitaanka iyo farimaaj, madaxweyne waa mahadsanya. Laba dowladood inay isku qey qabsadaanna hidde iyo dhaqan baan u leeyaho. Wuxuu raacay uun adeerkii Maxamed Moogun buu raacay oo laba dowladood isku qabsadeen. Idris buu raacay. Naxdintii ku dhacday markuu Ibraahim Koodbuur baxay, yaa Maxamed Siyaad Barre Ilaahin baa ogaa. Lidka diyaaradahu yaqaanay ninka lagu yidhaahdo Ina Koodbuur. Haye, habeenku ninka la baxay wuu naxay. Mahmaahina waxay tidhaahdaa: ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. War Cabdiraxmaan waa madaxweyne qaran. Laabtana anigaa caasimadda ugu qaraacay, anaa caasimadda ugu qaraacay. Anigaa kuri I am Ciidagale, I am Daa'uud, I am nin Siciidoo yari waa fuulayaa. I am taydii bay noqotay. I am wuu fuulay. Abaal kama rabo, adduun kama rabo, lacag kama rabo, xil kama rabo. Xitaa xilkan ay sheegayaan ma fuushay walaal, dee fuushano oo iga tag. Anigu abaalka waxaan dhiganayay ninka Siciid Garxajis. Duu Cabdikariin soo baxo, Siciid baan dhigtay abaalka, maan dhigan Ciro. Ciro waa shaksi, codkiisa iyo codkiisa islaantu waxba iima tarayaan, laakiin Siciid Garxajis baa ka fara weyn oo ilmaadeeradaya. Iyagaan dhigtay abaalka. Raggii u bu'aayey ee Cabdiraxmaan Cirro tooganayey ee Cabdiraxmaan Cirro diidayey ee lahaan kursigan ma imanayo ayuun baan ku tusay anigoo Ciidagalaa inuu iman karo, tanna aan samayn karo. Waanan gebiyo. Waxaan ku uri, mar haddaan ka gebiyey, go'aygiina ka qaatay, kursigiina aan ku saaray, ummaddii Somalilandna kugu soo darsantay, ummaddiina kugu soo daray, wen ummadda cadaalad ku dhaqon baan ku leeyahay. Imakadan lafteedaan ku leeyahay, ummadda cadaalad ku dhaqo. Aniga iyo nin kale toona iyo xaq iyo cadaaladunu samee. Intaasun baan ku leeyahay anug. Mudane madaxweyne, waa aadna waad u salaaman tahay. Raggaan ka dhigay inay ku farxaan ee Kulmiye. Wasiirkii riyaha laysiiyey anaa kugu talagalay, wasiirkii digaaggaa laysiiyey anaa kugu talagalay, kii lug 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 lugtaa laysiiyey anaa kugu talagalay, laaxlaax baa laysiiyey anaa kugu talagalay, reerkoodii wuu qadiyey anaa kugu talagalay, cadaalad inuu ka shaqeeyo anaa kugu talagalay, habbi inuu ka shaqeeyo anaa kugu talagalay, inuu cadaali noqdo anaa kugu talagalay. Laakiin adigu gumaa talagelin inuu yimaado halkaa, inuu ka baxo Kulmiye oo bartaa uu ka baxo, uu dhaarta isagu qaato. Waxa igu wallaahi ah inaan Somaliland cadaalad u ahay, Liibaan Alcadaala iyo rag la midaba oo laabta toddoba nin baanu laabta ku qaraacanayba. Ciidagalaba ma qaraacanba. Ciidagalaan hadlay muxuu ahaa horta? Ciidagalahan social media yimaadaa muxuu ahaa ee hadlay aa taqaanaa? Waa ayo? Waa Alcadaala, waa Baab, waa Cabdikariin oo qaatay oo yidhi: "Waa ninkan waanu saarana, waxaanu ka soo baxnay xisbigiisa." Waa Cadde Gudoo laabta qaraacay, waa Rashiid Maxamed Shaabiir, Ibraahim Duuflaanu eryenay, ina Cagaweynaanu eryenay, Qodaxa baanu eryenay, kiilay madaarka haystaanu eryenay, Ciidagala Kulmiyaanu eryenay. Dee dabeetana taayadii bay noqotay. Dabeetana halkaasaanu afka taagaynaa. Cabdiraxmaanna waxaan oga baahanay ma jirto. Wasiir baanaan kaaga baahnay, wasiirayaal baanaan kaaga baahnayn, adduun baanaan kaaga baahnayn, lacag baanaan kaaga baahnayn, waxbaba kaagama baahnin. Ma ku geyna adar kursigii. Ummadda Ilaahay cadaalad ugu shaqeeya. Annaga intana deeqdaa waa intaa. Inankana hadal haysaan baa yimi, inanka hidihiisa raacdee. Ay am wana ay samana dhaleen, ay am wani ay reexa dhaleen, ay am waa nin Ciidagala oo Daawuda, ay am waa nin reer Gabdoona. Gabdoon baa halkaa galay iyo gacaladeedii gabal dhacay habeenkoo dumiye goor habeennimo. Eeg, in lay dowlada isku qabsadaan waan ugu talagalay dee Alcadaala. Haddaan Maraykanka iyo Imaaraadku ayna xidhin ayuu ladan yahay. Inanku muxuu ahaa? Inanka miyaan daawan jirin? Inanku muxuu ahaa dee? Inanku kan Kulmiyeba riday miyaanu ahayn? Inanku kii Kulmiye riday miyaanu ahayn? Maxaa la cabaadaysaa ee la weyeysaa? Annagu haddaanu mucaaridnimo u baxno, haddaanu qaba damacno inuu madaxweyne noqdo, qaba madaxweyne waanu ka dhignaa, waanu ka dhigaynaa. Haddii Isaaq uu ku jiro halgan uu ku jirana, waa inaanu ka muuqannaa. Ka heesa annaga waaynu noqdaa. Hoygiyaan ku ababiyo magaaladan Hargeysiyo hanadada ku nooleen la halmaali jirayo. Hadal iga dardaarana aan idin hormariya. Wan Maxamed Siyaad Barre waa ninkan iga qabta, waa ninkan iga qabtayna moogi, waa ninkan iga qabta Alcadaala. Aad meeg Muusena waa inuu yidhahdaa: "War Alcadaala yaa iga qabta, war Baab yaa iga qabta." Eeg, qoraahda iyo kalaamka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala.
Markaa dadkiina doonaya mixnad iyo xumaan inay sameeyaan, war inankayga inay laba dowladood isku qabsadaan anay sharafii tahay. Kumaan laysku qabsaday ee Habara Walaa, kumaan laysku qabsaday ee Araba, kumaan laysku qabsaday laba madaxweyne isweydiiyeen. Waan xukumay, halow, waan xukumay Alcadaala, waan xukumay. Wuxuu leeyahay, miyaad xukuntay? Waa kuma ninka laysku qabsaday dee? Waa kuma? Ay am intaas ninka ku filaantaaba wanaagsan. Ninka Garxajsay dhegaysanayo ama ninka Ciidagalay dhegaysanayo, miyaad waalan tahay? Way sidii Idriis lagu murmaadee, waa laygu murmaa saxib, waa laygu murmaa, hadalka iskama galo. Way ay am ninkay dowladi madaarka ka celin karto, madaxweyne warqadu dhigi karo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa u dhigay. Haye, mid kalena wuxuu doonayaa isaguna inuu kiiskiisii eego. Cadaala iskuma haystaan Jibri Abakor iyo reer Gabtoon. Alcadaala iskuma haystaan reer Weyd iyo reer Wagar. Alcadaala iskuma haystaan Arab iyo Ciidagale. Alcadaala iskuma haystaan Habar Jeclo iyo Garxajis. Alcadaala iskuma haystaan Habarawal iyo Garxajis. Madaxweynayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laba dowladood oo isbedelay baa isku haystaa. Fucking bastard, you died about the world, buu yidhaha Ingiriisku. Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "You died about the world is more than 40 line one is the bind, the bind is the near the house." Cabdigaarina muxuu yidhi markuu xanaaqay? Dhiiloodayay xalay miyaan dhegaydaa soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhira halaynayey, ma dhulkaan shabaaqoday Cabdow dhalasha waaya. Alla Alcadaala la celiyay. Alcadaalaba Muuse Cabdalla celiyey? No way. Alcadaala ma Samanaa celiyey? No way. Alcuryow. Alcadaala ma Arab baa celiyey? No way. Alcadaala ma Jibriil Bakor baa celiyey? No way. Alcadaala laba madaxweyne iyo laba dowladood baa ka wada hadlay. Alburhaaniya Alcadaaliya yuu raacay dee? Hiddii unbuu raacay ninkii Idris la oran jiray Cabdi Bare ay dowladuhu isku qabsan jireen. Hiddii unbuu raacay Maxamed Mooge. Inos amba waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lagama tago. Balaalka aysa soo taag ninka reer Sheekh Isxaaq ay laba madaxweyne ka wada hadli karaano. Wuu xukuman yahay, ma xukunna. Waa ninka Ciidagalow. Mar haddaanu mucaarid noqonna, haddaanu muxaafid noqonnana qofku wuu naaxaya. Haddii aanu mucaarid noqonnana qofku wuu engegaa. Nishay weliba Ciidagala ku iman maayo, laba saddex umaa kasoo dhex boodaya uun aad mooddo inuu Ilaahay aayad u soo dhiibay. Wada runa, been lama sheegno. Weliba anu sheegin dadkii la dilayo baanu ka xanaaqnay, dadkii la xidhayo baanu ka xanaaqnay, xukunkii militariga inay qabsado baanu ka xanaaqnay. Marka ummadoo dhan baa sharaf leh, reerahoo dhan baa sharaf leh, karaame iyo cisi baa mudanba. Waa iga degdegteen shalay. Wax haddaan idin maqlayo, safar baan kusoo jiray. Haddaan id dhegaysanaysaan waxaad oran la waar madaarka qiiqa inooga daaya. Ninka laba dowladood baa isku qabsaday, nacalaa aba ninka. Mar haddaan laba reer isku qabsan, haa, nin buu naga dilay, may waa nalaga dilay, magtana siiya, oy laba madaxweyne ama laba dowladood wada hadlaan, wataankiyo very much. Ninkaas waa rijaal ilma rijaal weeyi. Iminkana wuu ladan yahay haddaan Alcadaala ayna Imaaraadka iyo isku qabsanin iyo Ingiriisku. Ninka suug baa sidaa uga dhacaya dee. Ma Qutub buu ahaa? Dee mooyi. Ma Dhadoon buu ahaa? Dee mooyi. Ma Kayse Boqol buu ahaa? Dee mooyi. Ma Cabdi Baaraxuu ahaa? Dee mooyi. Ma Saashi Gorgor buu ahaa? Dee mooyi. Ma Xaaxi buu ahaa? Dee mooyi. Ma Qalinluu ahaa? Dee mooyi. Ma Maxamed Moogu ahaa? Dee mooyi. Ma Idris buu ahaa? Dee mooyi. Xaaji Cabdiwaraab buu ahaa? Dee mooyi. Waxaan dee laga qayliyey muxuu ahaa? Dee waa nin yaroo shaksiyo riixa daleen oo reer Gabdoona. Allah adigii aabbaha badhaay saadna tahay reeyiga gubaysaa. Cero inuu celiya may hayn. Ninay laba dowladood isku haystaan, tii horaa xukuntay, maxkamadaa saxeexday, rijaal ilma rijaal. Tii dambana ay leedahay waanu qaadaynaa, bal hadda kiiskan ayaad leedahay. Saad leedahay nin baa Dubay lagu reebay, maxay lagu reebay, nacnacnac. Rag buu ciil baday. Nin aan ciilay baa icaaya buui. Nimaan ciilay baa icaaya, nimaan gubay baa icaaya, nimaan gubay baa i ololiya, nimaan gubay baa iga daba qayliya. Of caleeg yaa Liibaan Alcadaala. Kiiska Alcadaala dadkiini dhegaysanayey oo dhan rag baan ka saaray Hargeysa, Ibraahim Duufle ka mid yahay. Hayaay, Alcadaalaa soo socday, hayaay, baabaa soo socday. Waa raggii ku mucaaradka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro een ciilka baday. Ma kaa helay mise kaama helin?
Odhaahdaydii wax ma tartayo, tolkii ma isku dubaritay. Ma idhi Isaaq baa ka mid tihiina, halkaa istaaga. Andhi Garxajis baa tihiina, halkaa istaaga. Codkiinna waxbuu tarayaa, isku duubnaada. Ku salliya nebiga oo shaydaanka iska naara, balaayada iyo buuqa iska daaya. Niman reer Sheekh Isxaaqa baa tiin, Habar Jeclaa walaalatiin, Habar Awal baa walaalatiin, Arab baa walaalatiin, Sabaroon baa walaalatiin, ummadda Somaliland baa walaalatiin. Laakiin codkiina waa laga faa'iidaystaayo. Barna ina Waracaddaa soo xada, badna ina Sulubbaa soo xada, badna waxa soo xada Ibraahim Duufle, barna waxa soo xada Cumar Sayid, barna waxa soo xada Qodax baa isla xad. Intuun baan kaa hor istaagay. Markaasaad keentay 150,000 oo cod Isxaaq iyo Ciidagale. Iskaba daa Siciid Garxaski kale. Maxay keeneen Siciid Garxaski kale? 200,000 oo cod bay keeneen. Waan isku duubay uun. Cid maana caayin, cid maan aflagaadaynin. Israar Sheekh Isxaaq oo dhan baa sharaf iga mudan, Somaliland oo dhan baa sharaf iga mudan. Liibaan Alcadaalad kiisa markaad u noqoto libaax, libaax dhalay, rijaal, rijaal dhalay, idin tusi codkiinu wuxuu yahay. Qaba inaad soo saari kartaan Maxamuud Xaashi, inaad soo saari kartaan Xersi, inaad soo saari kartaan mid Kulmiyaa soo saari kartaan, mid Habarawala soo saari kartaan, mid Araba soo saari kartaan, mid Sabaroona soo saari kartaan. Rijaalla aad tihiin, cod aad leedihiin buu idin baray 30 sannadood oo codkiina la xadayay. Na allaa adiga amaama. Markaa ninku waayo haddaba nin haddaba ay laba dowladood isku qabsadeen inaad ka mudaharaadaba may ahayn. Hiddaadu leedahay oo taariikhda aanad haynin. Hiddaynu u leenahay inay dowlado isku kaga qabsadaan. Maxamed Moogaa ka mid ah, codkiisii heestaa loo ayaa Maxamed Siyaad Barre gubay. Idrisoo maalkii Nebi Saleymaan haysta oo Islam gacanta ku haya ayaa lacagtiisii uu Maxamed Siyaad Barre maqlay. Markaasuu yidhi: "Kenya ninka ii soo dhiib, Itoobiyana ii soo gudbi, Soomaaliya keen." Alcadaalana codkiisii ayaa gubay daarlada oo Muuse uu ka yaabay. Waxaan baasee saancaadkii muxuu ahaa? Kulmiyo oo dhan baa ka yaabay. Ragaad baday dabeeto balaayo ayaad leedahay. 10 sannadood bay dhigayaan, 50 sannadood bay dhigayaan, 60 sannadood baa la dhigayaa, waa la isxukumayaa. Dowladda kalena waddadeedii bay maraysaa. Markaa annaga Cabdiraxmaanna sharaf buu naga muday. Qaynuunku raacayna waa waxaan u doorannay, sharcigu raacayna waa waxaan u doorannay. Inankaana annagu waxaanu ku leenahay, mar hadday annaga taayadii noqota oanu laabta qaraacannay oo aanu nidhi waar Waddani waa fuulaya, Cirana wuu fuulaya. Abaalka adiga kumaanaan dhiganaynin, kumana naqaano Ciroy. Abaalka waxaanu dhiganaynay Habar Yoonis haddaanu Ciida garannahay. Abaalka Habar Yoonis baanu dhiganaynay. Berri buu jaaniskuna soo mari karaa, siyaasi noo soo bixi karaa, ina Koodbur isarraxi karaa, Cabdikariin isarraxi karaa, Khadar isarraxi karaa, mid kale isarraxi karaa, mid reer Gabdooni soo bixi karaa. Way noo hayaano, waanu ognaydii. Adigu se codkaagana uma baahnin, mid kalena uma baahanini. Raggana u baanaynay ee Kulmiye iyo Ciidagala Wadani, Ciidagala Kulmiye ayaanu bartaa kaa marinay. Abaal iyo ajar midna kaaga dooni mayno. Xil baanaan kaaga doonayn, balaayo kalaanaan kaaga doonayn, wax kalaanaan kaaga doonayn, adduun baanaan kaaga doonayn. Dooyeyse geedkaa ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad ku dhac. Intaasaanu ku leenahay. Hadalkaygu wuxuu ku dhanyahay oo aan kaga baxayaa ninka moodaya Alcadaala.